Galmudug ayaa saaka koonfurta magaalada Gaalkacyo ku soo xiray shan qof oo uu ku jiro nin xaaskiisa shalay ku dilay deegaanka Galdogob ee Puntland. Dhinaca kale, maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanada miyiga ah ee gobolka ee ku dhow Gaalkacyo ka dhacayay weeraro dad qoysas xoolo dhaqata ah loo geysanayay. Waryaheena Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa arrimahan ka waraystay taliya xigeenka qaybta booliska ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Maxamuud Cilmi Maxamuud.
Dhammaan waa salaamayaa shaqaalaha VOA-da. Shan ruux iyo gaari ayaan soo qabanay saakay. Ciidanka booliiska oo gobolka Mudug ee reer Galmudug iyo ciidanka nabad sugidda oo gacan siinayey baa soo qabtay. Shantaa ruux waxaa ka mid ahaa nin layaha Cabdi Jaamac Guuleed oo ku eedaysan in uu dilay xaaskiisii kana soo fikaday degmada Galdogob oo ka tirsan maamulka Puntland. Kiiskaa waxaa naga codsaday dowlad goboleedka Puntland saraakiishiisa eedaysanahaas in la qabto, annaga oo raadinayna asaga iyo gaarigii uu watay iyo qorigii iyo gabar xaaskiisa ah iyo saddex nin oo kale oo aan uga shaki qabnay inay gacan siinahayeen ayaan soo qabannay. Way xiran yihiin shantoodiiba. Waxaanan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, isku daridda ciidanka gobolka Mudug iyo ka wada shaqaynta nabadda inay wax weyn ka tarto. Waxaanan ku wareejin doonnaa, haddii kii Alla idmo, markaan kiiska ka diyaarinno maamuladii ka wada shaqaynta iyo isgarabsiga amniga gobolka aan horay uga wada heshiinay, annagoo laba dowlad goboleed ah iyo dowladda dhexe oo na gacan siinaysa.
Kiiskan goormuu dhacay marka?
Kiiska dilkaa sida naloo sheegay shalay ayuu ka dhacay Galdogob, laakiin annagu saakay 6dii subaxnimo aroornimo ayaa waxaan ku qabannay maamulka Galmudug qaybta uu ka taliyay gobolka Mudug.
Ma la xaqiijiyey in ninkan eedeysanaha ee Cabdi uu dilka u geystay haweeneyda xaaskiisa ahayd?
Mar aan waraysi ka qornay wuxuu noo sheegay Cabdi Jaamac gabadha inay xaaskiisii ahayd, in ay dagaal oo masayri dhex maray, dabadeedna xabadi uga fikata uga dhacday, sidaasna ay ku dhimato oo isaga gacantiisa ku dhimatay. Sidaas ayuu noo xaqiijiyey. Qorigii iyo asagii iyo gaarigii uu watayna waan haynaa.
Afartan ruuxa kale la socota maxay kala yihiin?
Mid waa xaaskiis kale oo uu qabo, saddex ninna waa dad dhallinyaro ah oo dhinaca reer Puntland ka soo jeeda oo qaraabadiisa ah, sidaa ay noo sheegeen.
Arrintan marka, maadaama dhinaca uu ka dhacay dhibka ay tahay dhinaca maamulka Puntland, haddana adinku aad ku haysaan dhinaca Galmudug, maxay iskaashi ah oo dhinaca ammaanka ah ka tari kartaa gobolka labada maamul?
Waxaaba aan ku heshiinay baaba waxaa ka mid ah qof dembilaha dhinac kasta ha ka galee inuusan baxsan oo meel kasta uu jiro ay booliisku raacdeeyaan, si wada jirana usoo qabtaan, ama qaybtii xaggooda uu jiraa inay soo qabtaan. Waana arrin weyn oo aan ugu talagalnay ammaanka gobolku inuu ku soo laabto iyo iskaashigii wada shaqaynta.